Labada guurna waa uu ku khasaaray. Weliba naagta u dambaysa wuxuu ogaaday in ay nin kale xiriir lahaayeen, kadibna naagta ayuu u furaybo oo ninka ayuu u fasaxay. Ninkaas nin fiican maaha.
Nin oo hore u aroosaya.
Idinka maaba diidaysiinbo, gabartiin ma yartahay, iyadaaba naag weyn eh usoo lama naag soo furay, maxaaba ka sheegay? Teeda kale gabartiin hadda waa weyn tahay, maogidiino waxayna helay nin naag qabo oo keliya maaha, nin faadi ma helayso. Waayo ujeedin gabadhin intee la eg tahay.
Ayo sheeg hee, waxaan diidaya ma laha.
Ha ha ha.
Aniga hadda miyaa idiin sheegaa, ninkaas caawa hal saac ayaan ballaminaya. Gabadhiina waa inaa wax u sheegtaan, haddii kaleete kana xataa haddii diidda ma aragte nimanka dhan saa ugu wada ordeen oo kaleete.
Anakaa u sheegayna, anakaan.
Haa, oo kana uga carara waa idiin sheega.
Balan waay, haa, balan waay.
Haddii kale sidiinoo kaleete waayeel inta ku noqonaysa idin kugu fadhido. Ninka haddii diidan waa ka buuba aan ku dhahay sida shimbirtii oo kale. Waa nin sheeg wax fahansiiya.
Ha, waa subax wanaagsan, wanaagsan.
Wanaagsan.
Iga tag. Aawa.
Aan iga raali noqo marow. Marow, feelka waaka waa kuu keenay.
Mahadsanid.
Aan iga raali noqon, teeda kale mar dambe qaladkaan galo uma laabana aniga.
Mamtaa waa caadi. Moogtaa mamtaa, aniga sababta aan mashiinka markuu halaabay u qayliyeyne, sababtaas ayaa waxay tahay dadka badan oo meeshaan ka shaqeeyo waxa ay ka bariiseeyaan waa mashiinkaas. Haddii uu masaakiinta ka halaabo, xaggee quudka keenaya?
Okay, mar dambe anigana uma noqonaya qaladkaas oo kale.
Haa, mahadsanid. Danteen aan ka fikirnin laba. Yaa.
Yaa jooga gurigan? Aawo ayeeyo, aawo eedo, ayeeyo. Kaarkaanaan bancayba oo markii aan arkaba aan isku naxaayaba. Yaa keena kaarkaan? Ii sheeg ayeeyo, yaa keena kaarkaan? Anaga yaan aroosay kaarkaan.
Maxaa ku daaray ad alkhayl hoosaa kuuse?
Kaarkaan nitoo yaa qaybi, yaa keena meeshaan?
Kaarkan Amrita oo keliya ayaa keenta soo maha? Kaal dad inaa isku dartamaana shaqo kale maba qabta miyaa naagtan? Maxaa ku daaray gabarta? Isdeji aad.
Haa, hadda igaareeba keentaybo oo gabarta aroosa ay ku maqan tahay aan ku dhahay arooska waa dhacaa, waa la tumaa.
Ani waa kana. Meeqasana meeshaan taagana, hal nin oo isoo doonta xataa mal oo aroosaya weliba wax isoo firi iskaba dhaafe. In dadna isku aroosalaaba shaqo ka dhigataba, shaqo kale dhan ma qabto, madaxa ana xanuunsan naagtan.
Fiir fiir, isdeji, igaaraa la helma ku dhino.
Igaara leela yaa loo helay? Sheeg aniga. War ani nin fiicanaan rabaa, ilaa iyo haddana ma u jeedi wax i raba xataa nin la iraad iska daa.
Igaaraa la helayaan ku dhahay, warka maka soo sidoodii arooskana waa dhacaa ayaan dhow.
Wiil ma la helan? Ii sheeg bal. Suu u yaalaa? Shaqadiisana maxay tahay? Muxuu qabtaa? Magaciisa, da'diisa, intaba isugu kee soo daro, waa ku baryaa.
Magaca Shifan waaye.
Iyo Shiifan magaciisa oo keliya i qanciyaba. Muxuu qabtaa ayeeyo? Ii sheegbo. Wiil khataro isteel ah ma hohe? Ii sheeg.
27 jir.
Oo 27 sano da'da nooca.
Naa kalas qabay, lama naa kole.
Naa kala iga tag. Naa kale muxuu guursadana?
Waa furi weli.
Anigaa jooga be.
Nina qaba aa nasiib noqday seliyela.
Yaq, ani naag qabo ma rabo, wiil yaraan raba oo ani keliya la igu eg oo weligiis hataa naag kala raadinina ku dhaha bes. Aniga mii jeedo saa ekaa qurux saa waay. Naag kale muxuu ku falaanay?
Iya, si u dhisoos laday.
Anigoo kale hadduu ihel lahaan ku dhaha noloshiis naag kale xataa ma raadin.
Abay fiiri, arooska yaa qabadha alalaaska iska bilaabine.
Beelaan ku arooska.
Gabartee.
Isdiyaarinaan ku dhaha.
Habisee arooska.
Geli geli iyo hambaliya yaa qaraqsan.
Hambali hambali hambali.
Hambalida.
Arooska waa dhacoya. Arooska gabartee, aroos gabartaa dhacay mar dhow. Wiil fiican ahaa loo raadiyo, u sheeg. Haa, waa u sheeg.
Maxaa dhacay adika wadaane? Waa la ii raadiyey, waa bal ii helabe.
Ya.
Haa.
Naga tag aa lagu yidhi asbaxyay.
Haa.
Kuskusnay adma isku malaysaa? War gabartaana saajina u sheegona unaka arooska aa igaarka loo doonay.
Ya.
Ise iskuna wasa.
Oo ani maba ahaan miya arooska?
Adiyaa ku aroosina, anaga gabarweyna noo joogto ogtiine.
Waa la gacan gale maanta dhan. Maxaa siigu sheegi weysan idinka? Anina ii raadiseen ninkaan bu umalaynaya be.
Maana gabadho kale loo doonaa midhaadina intaasaan isku cajibinaya ani oo khataraan iska dhigaya quruxan ku dhahay arooska saa ugu qalma leh haddaa ogtahay ahay maamada. Yaaqi waran nafta iga qaadan ka hor eedda macmacaan ii keen ayay adna koob shaaha iigu shub.
Unukeen adeegseeda. Aaway mamtaa feelkii aan kaa sugayay ii keen.
Booskan u gudbiye mudane.
Adigoon ii sheeginaa.
Laakiin waxaa waay lama filaan iigu yimid.
Sabab laakiin maxaad ii weydiin weysay?
Lama filaan ayuu igu soo dul istaagay ee tus feelka markuu dhahayna hore ayaan uga dhiibaanay.
Dhegeyso, waxaan shaqadaada ahayn faraha lama geli kartid, waa kuu sheegay. Aniga wixii laga raba aniga ayaa gudbinayo. Adiga dantaada iyo hawshaada oo keliya raaco, hawl kale ha ku mashquulin. Haddana soco, hawshaada qabso, soco.
Hay waayahay. Hallo.
Halo eedo, daawadii ma cuntay?
Haa gabartay, waa cuna weliba si fiican.
Good. Guriga reerka inta kale sidee yihiin?
Yaa inta kale waa faayaan laakiin inkastoo
May ad leedahay hadal aan wax ma ka rabi.
Ayayda aa rabta gabartay. Wax inay kuu sheegtay rabtaa.
May wax ma u sheegi raba adig. Hay.
Ya.
Haye labadiina.
Yaaqa u sheeg in la warta marina gabartaad.
Dhegeysta, muranka iska daaya, hadda waqti aan idinla hadlo ma la taagno.
Gabartay.
Idinkaa idinla hadlooyaa.
Kastoo aboodtaa rabta inay wax kuu sheegtee ma ka dhageysatidoo yaaqee?
Maya maya.
Waxle aad ka dhageyso wixii kuu sheegtana ka qaadaba.
Shaqaa ii taala hadda.
Waa ku tuwaa gabartay, adna ula waran gabarta. Waxaa rabta u sheeg.
Hadhow waan idin soo wacaa.
Hay gabartay. Waa ku salaam walaashee.
Waa kaa qaada abaayo, soo dheeraadtahay, nabad ma jirto?
Haa waa jirtaa.
Hay xaaladaada ka waran?
Yaqa waa ku tuwa madaxa xanuunayno jaanis isagana inta fadhiyo.
Ee maxaa kugu dhacay?
Yaqa madax xanuun leh bas, dhib kale ma jiro.
Abaay maxaa kugu dhacay, wax ii sheeg bal adiga.
Walaashay, ninka xuma aan u shaqaynayna maanta qeelada adduunkan ku dhah aniga iyo gabar kale wada shaqaynayna, ayada shaqadeeda xoogay wadata, anigana teeda tartiibaan watay. Waa uu soo galay qeelaluuba iska bilaaba isagana, anigana madax xanuunanba ka soo qaada waayo nervosaan ku noqday.
Idigees xafiiska maa kasoo tagtay?
Haa, maxaan kaloo sameynaa? 1000 qofood hortooda ayuu wuxuu raba ku dhahay, aniga ma sharafteeda ku cayaara marka.
May maya, adiga isdejiye, laakiin inaad shaqada kasoo tagtid ma ahayn.
Abaa dhuuntee ku yartay inaan shaqada kasoo tagay, aan uguma talagelin, wax qaladna ma gelin. Ee ninkaas dhibka haystaa muxuu yahay mataqaanaa? Xilligaan la jooga maba la aroosinaa laga wadaa no wiilnimaa lagu duqoobay. Marka gabdhaha yaraa meesha ka shaqeeya markuu arko waaliyaaba ku furuntaba xoogaha shaydaamuu qaba macnaa halahaasaa dadka u keenaysa maahane dhib kale ma jiro.
Abaay dhiban kuu sheegaa. Adiga waxaad qaadataa dardaarankii aabbo. Aabbo hadda kahor wuxuu yidhi mataqaanaa, qofka mar haddii uu yahay badroonigaaga oo aad la shaqaysid ixtiraamu kaa mudan yahay, ikraamu kaa mudan yahay. War adig maxaa soo daaday? Maxaa u maqnayd? Bax waryaa. Maanta waa ganaaxan tahay, intaba waa lagu leeyahay, laakiin adiga waxaa lagaaga baahan yahay dulqaad oo keliya. Dulqaad haddii adiga aadan lahayn oodan dhihin waaya mudane, waaya mudane, waaya mudane, shaqadaada sidee ku hagaagaysaa ii sheeg.
Adna walaashay kila biirma inta iiga furta ii sheega waayahe.
Maya abaya, waa ku waaninayaa, xaq ayaan u leeyahay walaasha iga yar in aan waaniyo aniga, soo maaha? Haddii aanan adiga ku waanin, ciddana waaninaysa bal ii sheeg.
Waa runta.
Marka abaya shaqadaada ku dhimo, weligaa allaha shaqadaada ku dadaal, maalkaaga ku dheel, laakiin shaqadaada ha ku dheelin. Shaqaa sharaf la saaxiib yaaqay.
Okay.
Okay, markaad soco dhaqso gurigaad isdiyaari, waa isku imaanayna. Ani hoola intaan ilaa caawa hal saaca.
Ha iga cabsan abaayo.
Bye bye. Soco. Muddo oo 15 sano ee gabartaan mininkahayna ma arkin oo mas-uuliyadiisa ay haysaa. Waxa waaye dadka markay mas-uuliyad.